Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir guddoominaya shirka kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana kulankaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guulaawe. Waxaana halkan loogu dhageystay dhowr wasaaradood oo ka mid ah wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isboortiska, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Si aad ogtihiin, basaaka waxaa bilowday shirkii golaha wasiirada, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka. Sida aan ognahay, cudurkii COVID-19 waa uu soo laba kacleeyey caalamka iyo Soomaaliyaba, waxaana dhacday in dad badan uu soo ritay, hadday ahaan lahayd caasimadda iyo hadday ahaan lahayd isteedyadaba. Halka kan hadda Hirshabeelle oo annagu aan mas-uul ka nahay, ilaa hadda waxaa soo baxday ilaa iyo 10 qof oo positive ah, oo afar ay tahay Beledweyne ay tahay, lixna ay tahay Jowhar ay tahay. Dadkaas oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, takhaatiir caafimaad baa ku jirta, nursing baa ku jira, dumar baa ku jira, rag baa ku jira, odayaal, dhalinyaro ayay macnaha ay isugu jiraan. Age kala duwan iyo shaqo kala duwan ayay ku jiraan. Qaarkood waa wadanka, qaarna safar bay ku imaadeenoo waa ajaanib. Marka waxaa la rabaa marka maadaama cudurka uu sidaas uu u socdo oo uu soo laba kacleeyey, bulshada dhammaan Soomaaliya iyo Hirshabeellaba waxaan rabnaa inaan gaarsiino wacyigelintii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafintu ay ugu tala gashay dadka inay gaarsiiyaan oo muddona socday. Markaan waxaan u nahay waayo arag baan u nahay, sababtaa muddo 2 sano ku dhow ayaa lala tacaalahayaa. Ilaahay mahadiis, Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhanba sida uu adduunka kale uu fara ba'an ugu hayo uguma hayo. Marka bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay raacaan awaamiirtii toddobada ilaa macnaha lixda qodob ay ugu muhiimsanayd, oo ay ahayd kala fogaanshaha, inay dib u soo xasuustaan kala fogaanshihii waxbuu tarahayaa, inay dib u soo xasuustaan dhaqidii gacmaha oo la dhaqdo, maaskigii oo la qaato oo yacni oo muhiim isaguna ah in lasoo loo xasuusto, meelaha bulshadu ay isugu imaanayso oo aroosyada iyo xafladaha in kala fogaanshaha macnaha la xasuusto, wixii socod ah oo safara oo aan necessary ama yani muhiimad lahaynna in la iska dhaafo, oo dadku ay guryahooda inay joogaan ilaa ay arrin muhiima ay u socdaan, guryahooda inay joogaan haddii Alla idmo. Qofkii dareema testina inuu maaragta uu xanuun qofkii dareemana inuu la xiriiro si uu u helo wacyigelin xarumaha caafimaadka, inuu la xiriiro isagoo telefoon u dirahaya oo la talin kala helaya. Waa mahadsantii, waxaan filahayaa arrimahaas in loo dhega nuglaan doono.
Bixin loogu dhageystay wasaaradda amniga howlgalladii maalmahan ka socday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha oo ku baaqay howlgallo ka dhan cadowga in la bilaabo si cadowga deegaanada ay soo culeys saareen loogu dejiyo culeysaadka. Iyadoo taa laga jawaabayo ayaa ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyagoo kaashanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka